رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة، وهي ارتفاع الحدث وما في معناه وزوال الخبث. المياه ثلاثة: طهور لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره. المياه ثلاثة: طهور لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره، وهو الباقي على خلقته، فإن تغير بغير ممازج كقطع كافور أو دهن أو ملح مائي أو سخن بنجس كره. أيوة، قال المؤلف: كتاب الطهارة، وهي ارتفاع الحدث وما في معناه وزوال الخبث. المياه ثلاثة: طهور لا يرفع الحدث ولا يزيل النجس الطارئ غيره، وهو الباقي على خلقته، فإن تغير بغير ممازج كقطع كافور أو دهن أو ملح مائي أو سخن بنجس كره. وإن تغير بمكثه أو بما يشق صون الماء عنه من نابت فيه أو ورق شجر لم يكره. وإن استعمل في طهارة مستحبة كتجديد وضوء، غسل جمعة، وغسلة ثانية وثالثة كره. Waa darsigayagii labaad ee kitaabkii Zaad Lmustaqnic. Xalay waxaan ka soo hadalnay muqadamadii mu'alifka oo dhowr masalo ka hadlaysay. Wuxuu noo sheegay sheikhu kitaabkan uu ku magacaabay Zaad Lmustaqnic inuu ikhtisaar yahay kitaab ka horreeyey laga soo ikhtisaariyey, kitaabkaasoo la yidhahdo Almuqnic lishaykh Alimaam Almuwafaq Almaqdasi. Marka ikhtisaarkiisu saddex camal buu ka qabtay. Camalka koowaad, mu'alif Almuqnic mas'alada haddii khilaaf iyo aqwaali ku jirtay fi lmadhab, madhabka dhexdiisa, Wuu sheegayey Muqnica, wuu ku sheegay laba qowl iyo hadday ku jiraan ama laba riwaayadood Imaamu Axmed uu masalada ka leeyahay, wuu sheegayey. Sheikhan saaxib Zaad Lmustaqnic wuxuu sameeyey aqwaashii buu xadfay, hal qowl oo midka raajixa ah, yani midka xooga badan ayuu soo reebay. Taasi waa camal. Camalka labaad, Muqnica waxaa ku yaalay masaa'il badan oo iftiraadi ah oon weli dhicin ama dhicitaankeeda uu yar yahay, kuwaasna waa xadfay. Maxaa qofka ibtidaa'iga waxaas uma baahna, wax camaliyahoo joogaba u baahan yahay. Masaa'ilka marka naadiratulwuquuc ahayd wuu xadfay, yani uu ka xadfay kitaabkiisa Mustaqnica. Camalka saddexaad uu sameeyey wuxuu ahaa masaa'il kale oo muctamadahoo muhim ah qofka daalibulcilmiga inuu ogaado, saaxibulmuqnicna uuna kitaabkiisa Muqnica ku sheeginna waa ku daray. Saas camal inuu ka qabtay kitaabkuu soo ikhtisaariyo Muqnica ahaa ayuu noo sheegay. Hadda marka si toosa ayuu u galay marka abwaabtii kitaabka. Bardo masaa'ilka camaliga ah waxay u badan yihiin masaa'il alcibaadaat iyo mucaamalaadka. Kutubta fiqigu masaa-isha ay ka hadlaan sida badan masaa'il alcaqiida kama hadlaan, masaa'il alaadaab iyo akhlaaqna kama hadlaan. Waxay uun ka hadlaan kutubta fiqigu masaa-isha camaliga ah. Masaa-ishaas camaliga ah oo ah cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii. Mucaamalaadku ha noqdeen baalka la yidhaahdo, ha noqdeen muxuu ahaa iib ha noqdeen, derisnimo ha noqdeen, guur iyo zawaaj iyo sadognimo ha noqdeen, waxaasoo dhan mucaamalaadkay soo gelayaan. Marka markay cibaadaad iyo mucaamalaad laga hadlayo, cibaadada horeyso, sababto ay tahay bacda tawxiid waxa ku xigoo laga hadlaahi waa cibaadaadka iyadoo muratab ah. Waad aragteen oo arkaan lislaam nabiga sala allahu alayhi wasalam Jibriil markuu inta u yimid uu weydiiyey can ilislaami, markuu yidhi akhbirnii can alislaam, xadiiskii mashhuurka ahayd oo taqaaniin oo fii saxiixa Muslimka ku yaalay, saxiixa Muslimka ku yaalay, maaragta uu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam, huwa awalu xadiisin fi saxiixi Muslim, xadiiska ugu horeeya ku bilowday Muslim saxiixiisa weeye. Jibriil markuu u yimid, waa xadiiska Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu, wiilkiisa Cabdullahi bn Cumarna waa ka warinaya. Riwaayaadka jiraan oo saxaabo kale laga wariyay sida Abu Hurayra oo kale. Kulli riwaayaadka o dhan halkaa Imaamu Muslim baad ugu tegaysaa saxiixiisa. Marka wuxuu yidhi nabigu markuu Jibriil nabigu u yimid oo yidhi akhbirnii can alislaam, nabigu wuxuu ku yidhi an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulah watuqiima wa tu'tiya azakaa watasuuma ramadaan wataxuja albeyt. Saasuu nabigu ugu jawaabay. Idan marka arkaanu lislaamka xadiiskaasa asal u ah axaadiista. Marka aaya Qur-aan waa ka hadlay. Marka waxaa ugu horeeya marka kalimatu shahaadatayn, tawxiidka inaad qirtid. Maxaa yeele min gayri iimaan camal ma sugnaanayo, camal ma sugnaanayo. Asaaska camalku ku dhismayo waa iimaanka. Biduuni iimaan camal ma jiro, laga aqbali maayo. Iimaankaas markaad la timaadida, shahaadateynka aad qirtid, waxa ugu horeeyo ku xigaahi asalaah wey. Salaada markaad ogolaatid, waxa kugaahi waa sadaqadii kadii. Waxa ku sii xigaahi waa siyaamu Ramadaan. Waxa ku sii xigaahi waa xaju bayt illahi alxaraam. Saasay u raatisan yihiin. Marka Shahaadatayn ila fiqiga waxaa loogu talagalay qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan, gaal looguma talagelin, gaal looguma talagelin. Fiqiga gaal lala aadi maayo. Fiqiga waxa ugu gaal waxa ugu horeeya loogu yeero waa aslu liimaan, waa iimaankii baa loogu yeeraya. Laakiin waxa kitaabkan uu anfacayo fiqiga ka hadlaya, masaa'ilka fiqiga ka hadlaya, waxa weeyaan waa qofka mu'minka ah, hada musallam. Mu'minkii marka cibaadadiisii leeyahay waxay tahay alcibaadatu calaa gayri cilmin baatila, laa yaqbaluha Allah tabaaraka wa tacaala. Cibaadada cilmi la-aanta ku dhacdaahi waa baatil aan Ilaahay aqbalayn. Marka qofku inuu ogaadaa marka cibaadadiisii siduu u gudan lahaa iyo waxa burinaya iyo waa inuu ogaadaa oo yaqaanaa cibaadaadkii. Marka salaada ugu horeyso, salaada shardigeedu marka waxa weeyaan shuruud bay leedahay. Shardiga koowaadi waa dahaaro, waana dahaaro qabtaa. Waxaana nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: laa yaqbalu allahu salaata muxdithin xataa yatawada. Ila aqbalo qof das ku yimid salaadiisa ilaa weysaysto. Waa dahaaradaas. Marka maadaama marka salaadii ay cibaadada ugu horeyso, salaaduu ka hadli doonaa. Salaada shuruudeedana shardiga ugu horeeya uu dahaaro yahay. Marka ugu horeysa marka waanu dahaarada ka bilowna. Marka saas darteed sheikhu ka bilaabay oo wuxuu yidhi: kitaab ahaara, kitaab atahaara. Ciwaankaasuu samaystay. Kitaab hal mujalad oo masaa'il badan oo cilmiya jamciyey kitaab waan dhahnaa. Oo hadda Zaad Almustaqnac ciwaankaas markii la yidhahdo waa kitaab, kitaabu Zaad Almustaqnac. Laakiin hadafkan uu hadda ka hadlayo waa ciwaan masaa'il badan jamciyey, masaa'il badan oo jamciyey. Waana arki doonaa masaa'ishuu jamciyey oo ka hadlay, masaa'il badan oo ku ururiyey uu jamciyey. Marka waxa weye kitaabu tahaaraan arki doonaa, kitaabu salaadaan arki doonaa, kitaabu zakaadaan arki doonaa, kitaabu siyaamaan arki doonaa, kitaabu alxaji baan arki doonaa. Tahaaradu masaa'il badan ay leedahay oo abwaab noqon kara, haddana weliba baab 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 la dhihi karo. Salaada sidoo kale masaa'il badan ay leedahay oo haddana baab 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 la oran karo, wahaakada. Marka kalimatu kitaab macnaheedu waxa weeyaan ay maktuubun jaamicun limasaa'ila altahaara, limasaa'il altahaara. Waa kitaab jamciyey masaa'isha tahaarada. Baabkan keliya soo hoos gashaa, kitaabu tahaara soo hoos gashaa, masaa'il tahaara oo idil wixii tahaaro ku tacalluqay oo masaa'ilaha kitaabkaanu kaga hadlaya, kitaab tahaara. Ayib, hada huwa almacna allugawi ee kitaabaan oran lahaa. Altahaara markaan aadno, kitaab tahaara, tahaara markaanu aadno, sida badan waad aragteen aan marinay, kutubaad soo akhrisateen, lafdi ama ciwaan ama eray bixin dheh, midkaad rabta dheh, ama sida afafka qalaad lagu yiraahdo terminology dheh, waxaad rabta adigu dheh. Yani kelimada ciwaankaahe magac bixinta ah u ah magaca u ah oo carabiga canaawiinta laba macnaa loo sheegaa: macna lugawi iyo macna istilaaxi. Gaalibanna calaaqa ka dhexayso. Ereygan markii la itlaaqo, macnaha aad ka fahmaysid fi asli wadci alluga ama fi wadci asli luga, luqada asalkeedii macnaha loo dejiyey. Marka kelimad tahaara macnaheeda markii lasii fasiro waxay nala noqonaysaa annadaafatu wannaqaa'u wannazahatu can alaqdaar, can alaqdaar, inaad nadiif ka tahay, maaragta, aad nasiih ka tahay ood ka maran tahay Waxyaalaha qurunka ah, waxyaalaha qurunka ah, waxyaalahaas qurunka ah ee caqiiday noqon karaan, akhlaaqiyaadna waa noqon karaan, najaasana waa noqon karaan. Kalimatu tahaara markii la yidhahdo, macnaha ay keenayso oo lugawigahi annadaafatu walnazaahatu can alaqdaar, inaad nadiif ka tahay, nadiif aad ka tahay, ka maran tahay ood ka sarrayso waxyaalaha qurunka ah oo dhan. Waliajli dalika qofku haddii kufri ku jiro ama shirki ku jiro, waxaa la oraa qofkaasi daahir maaha, waa najis. Wa min huna baa Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inama almushrikuuna najasun. Mushrikiintu waa najaaso, yani qalbigay najaaso ka yihiin. Akhlaaqiyaadka xunxun waa najaaso kale, qofkii daahir maaha. Zinadoo kale qofka ku dhacaahi daahir maaha, laakiin qofka cafiifkaa oo dhowrsoon waxba daahir. Waliajli dalika gabdhaha muslimiinta waxaa lagu ammaanaa yaa daahira, yaa daahira, yani daahirat alcirdi iyo akhlaaqiyaadkada daahira, iyo waxyaalaha aqdaarta qurunka oo xisiga ah sida najaasada, intaas oo dhan bay ay shamlinaysaa. Qofka mu'minkaa markii qalbigiisa la eego, mu'minkaahi ma najaasoobo. Nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: ina almu'mina laa yanjus. Mu'minku ma nijaasoobo, yani qalbiga kama nijaasaysna, gaalnima kuma jirto, shirkina kuma jiro. Laakiin hadda wuxuu u jeedaa shiikhu, wuxuu u jeedaa, uma jeedo dahaaradii maxay ahayd caqiidada uma jeedo, midii akhlaaqdana uma jeedo, midii wuxuu u jeedaa najaasada iyo xadaska. Waliajli dalika wuxuu ku fasiray, bal fiiri marka tafsiirka sheikha, wahuwa alistilaaxi wa macna alistilaaxi wey, macna alistilaaxi wuxuu yidhi: wahiya ay tahaara, tahaaradan sheegayahay, irtifaacu alxadath, xadathka oo kaa kor noqdo weeye, od iska qaadid si aad salaada u banaysatid. Wamaa fii macnaahu, iyo waxa irtifaacu alxadath la macno ah laakiin aan xaqiiqatan irtifaacu alxadath ahayn, iyo zawaalu lkhabath, khabathka iyo qurunka iyo najaasada maartid iska zuulisid. Saddex macno ku fasiray. Marka tahaarada loo jeedaahi oo hadda sheikhu ka hadli doonaahi ma aha midii caqiidada ahayd, ma aha midii akhlaaqiyaadka ahayd, waa midii ahayd ama xadath ama najaaso, labadaas buu ujeedaa. Waliajli dalika intaanan hadda tafsiirka macnahan istilaaxiga, kalima tahaara muslimiinta taqaana, gaaladu ma yaqaanaan, mama yaqaanaanba, qaamuuska uguma jirto wax dahaaro la yidhaahdo. Maxaa yeelay kulligood waa wada khubasaa, caqiidada iyo qalbiga waa ka najaasaysan yihiin, akhlaaqdana waa ka najaasaysan yihiin, jasadkana waa ka nijaasaysan yihiin, intaba waa ka nijaasaysan yihiin. Nadaafo waa yaqaanaan, wasaqda iyo inay iska mayraan waa yaqaanaan, laakiin waxaa qurunkaahi najaasada ah ma yaqaanaan. Waliajli dalika kaadida iyo biyuhu ayaga agti waa isugu mid, waynan kaadida mooye macbaan, laakiin waa isugu mid. War iska ilaali hadda tira maya, waa biyo kale uu kuleeyahy, saasuu kuleeyahy. Marka macna tahaara keliya waxay yaqaanahay waa muslimiinta, waana fadli Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda muslimiinta ku gooni yeelay. Falilaahi alxamdu awala wa aakhira. Marka sheikhu marka tahaaradii istilaaxiga ahayd wuxuu ku fasiray irtifaacu alxadath, kow, xadathka inaad iska rafacdo, wamaa fii macnaah, ay ma fi macnaa irtifaac alxadath, irtifaacu alxadath wax la macno ah laakiin aan irtifaacu alxadath ahayn. Xadath maaha, xadath maaha, laakiin xadath buu la macno yahay, irtifaacu alxadath buu la macno yahay oo tahaara la oran karaa.
Iyo wa zawaalu lkhabas. Kelimaadkaas markaan sii fasirno, irtifaacu lxadath, horta xadath maxaa la yidhahdaa? Culamadu waxay ku fasireen xadath maa yuujibu algusla aw alwuduu'a, wixii qubays waajibiya ama wayse waajibiya, wixii qubays waajibiya ama wayse waajibiya ayaa xadath la yidhahdaa. Marka waa tilmaan, waa wasfi, tilmaan qofka, wasfi iyo tilmaan qofka ku timid wey. Calaa sabiili almithaal, xadadka waxaa ka mida janaabada, janaabada ka mida zawjkii iyo zawjadiisii oo marka waxa weeyaan hawshii macruufka ahayd oo qaaliga ahayd ay ka dhexday, xaajo kama lihin carafka in lagu ballaariyo. Waa fahmaysaa maan marinaya, alcaaqil yafham. Waa xaajo qaaliya ficlan, sharcigana waa ku qaali, curfigana waa ku qaali, aad bay qaali u tahay. Laakiin caaqilku inuu afka ku ballaariyo yastaxyi minha, wuxuu ka xishoodaa, laakin yufham, waa la fahmaya. Janaabadaasi najaaso maaha, najaaso qofka ku timid uu iska maydhayo maaha, waa macno ku yimid qofka. Macnahaas marka wuxuu kuu diidayaa intaad janaabada qabtid in aad salaada tukatid. Waa inaad marka janaabadii aad iska qaadaa salaada kaa macninaysay, kaa mancinaysay oo kuu diidaysay. Sideed isaga qaadin kartaa? Waad ka maydhane, sida noo iman doonta. Ayib, qofkii masalan weysadii baa ka burtay oo ka jabtay, waxa waysada jebiya waa noo iman doonaa, way tiro badan yihiin, wax muttafaqa iyo wax mukhtalafa labaduba waa leeyihiin. Marka waysadii baa ka jabtay, jabitaanka waysada ay ka jabtay nijaaso ma, waa macno oo wey, waysadii baa burtay. Waa inaad marka waxaa weeyaan xadase, xadaskaa waa inaad rafacdaa. Marka maxaad ku rafacaysaa? Weyso. Marka xadasku marka waa kaas, waa macno qofka ku yimid, najaaso ku taal maaha, waa macno qofka ku yimid oo salaadii ka mancinayo maaragta, ee markaa u baahan in la rafciyo. Saas darteed ba marka wuxuu leeyahay hiya irtifaacu alxadath, xadathku qaadma oo rafacma, la qaado ood iska dulqaadid. Xadathkaasi ama ha ahaado xadathun akbar sida janaabadii oo kale. Marka waa inuu qaadmaa, wahiya irtifaacu alxadath, xadathkoo qaadma oo adiga dushaada ka qaadma, kaa rafacma. Xadathkaas hadduu yahay xadathun akbar sida janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii oo kale, wuxuu u baahan yahay qubays. Marka qubays buu ayuu ku rafacmay. Wamaa fii macnaahu, iyo wax xadathka la macno ah. Xadath kalaa jira, xadathun asqaraa jira. Xadathun asqarku waa wixii wayse waajibiye keliya, qubays ma waajibinayo, wayse waajibinaya, isagana wuxuu ku rafacmayaa waysadii. Marka irtifaacu alxadath, xadathkii akbarka ahaa u baahnaa oo qubayska ku rafacmayey, ku qaadmayey, iyo midkii asqarka ahaa oo waysada ku qaadmayey, labaduba way soo gelayaan. Wamaa fii macnaahu wuxuu u jeedaa waxyaala waxaa jira dahaaro ah oo dahaaro lagu magacaabo, laakiin aan xadath ahayn, laakiin aan xadath ahayn. Waxay ku misaaliyeen culammadu sunnada saxiixa waxaa ku soo aroortay qofku hamiinkii hadduu seexdo, markuu hurdada ka kaco inuu gacmaha maydho. Qofku hamiinkii hadduu seexdo, markuu hurdada ka kaco inuu gacmaha maydho. Weliba nebigu wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi: fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, ma oga gacantiisu xaggay ku barisay caawa. Marka gacmadaas aad gacmaha maydhatay hurdada ka bacdi xadas maaha, laakiin waa dahaaro. Marka fi macna alxadath weeye, Bimacnaa irtifaaca alxadath uu la macno yahay maadaama uu dahaaro yahay. Waxaa kaleeto ka mid ah qofkaa weyse qabaa, wuu weyse qabaa, markaasuu weysadiisii hadduu weysaystay, haddana weyse kale oo weysaystay. Marka waxay yidhahdeen tajdiid alwuduu, weyse ka burtay ma weysaysanayo, weysaa u dhowran, xadas ma jiro, laakiin waa tajdiid alwuduu, weysadiibuu cusboonaysiiyey. Cusboonaysiintaas weysadaas dambe xadas ma rafacaynin oo weysadii kaama burin oo waad weyse qabtay, haddana dahaaray tahay oo dahaara lagu magacaabaya iyo wixii la mid ah. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay wamaa fii macnaah, waxa la macno ah, waxa la macno ah xadaska, waxa la macno ah laakiin aan xadas ahayn oo dahaara. Wazawaalu lkhabas, khabaska wuxuu uga jeedaa sheikhu najaasada. Najaasada waa najaasada jirkaaga ku timid ama maradaada ama makaankaaga. Zawaalkeeduna waa maxay? Waa inay zuusho oo jirkaaga hadday ku taalla aad jirkii ka mayrto, maradaada hadday ku taallana aad maradaada ka mayrto, meeshaad ku tukanaysa hadday ku taallana aad ka mayrto. Haddii jirkaagu najaasaysan yahay ama maradaad ku tukanaysa ay najaasaysan tahay ama makaankaad ku tukanaysa ay najaasan tahay, salaadaas waa hayru maqbuula. Marka najaasadaas la mayraahi waa dahaaro, ayaduna waa dahaaro. Ayib, idan waxaan baranay dahaara maxay tahay. Dahaaradu waxaa weeyaan waa xadaskii kaa hor joogay salaadii inuu qimo oo ama qubays uu ku qaadmo ama weyse uu ku qaadmo. Waxaa kale ayadoo dahaaro la odhan karaa waxyaalo kale oon xadas ahayn laakiin macna dahaaro wata, sidii labadii misaalan hadda sheegnay. Waxaa kale ayadoo dahaaro la odhan karaa najaasadii kugu taallay ama jirkaaga ama maradaada ama makaankaaga la mayro. Sida loo mayri doonana waa noo iman doontaa insha allahu tacaala. Intaynan marka u gelin walmiyaahu halaatatun, ayaa culamada waxay isweydiiyaan mu'alifiintu maxay dahaarada uga bilaabaan? Kutubta fiqiga oo dhan dahaara laga bilaabaa, maxay dahaarada uga bilaabaan? Culamada waxay yidhahdaan laba sababood. Sababta koowaad waa maxay? Ana dahaariyatun min aladaa, dhibkii ku saarnaayoo najaasada ahaa ayaa dahaaradu kaa nadiifinaysa. Sababtu ay tahay qof najaasaysan cibaado uma soo banmo, weliba salaadii ilaa ilahay hortiisu istaagayahay. Axsan xaala iyo axsan hay'a waa inuu ilahay ku hor istaagaa. Wixii marka qurunka ahaayee dhibka ahaayee adaha ahaa oo nija ahaa waa inuu iska marnaysiiyaa, iska mayro. Hadi waaxida, si xaalad wanaagsan oo cibaadada munaasab u ah oo cibaadada ku galo. Masalada kale waxaa tahaaradu waa miftaaxu salaa. Guri hadduu albaabkiisu xiran yahay inaad gashada aad doonaysid maxaad samaysaa? Albaab xiran lama geli karo, waa inaad furo u haysataa ad furataa. Haddaad furihiisa haysataa waa furana, waa gela guriga. Salaaduna waa saas oo kale, miftaaxay leedahay. Miftaaxeeda la'aantii salaad ma geli kartid. Miftaaxeedu muxuu yahay? Waa tahaarada. Salaadiina waa cibaadaadka midda ugu horeysa, umul cibaadaad weeye. Idan labadaas sababood awgood ayuu marka masaa'ilka ugu horeeyu ka hadlay ayuu uga dhigay. Dahaaradii markaan macaanideeda soo fahamnay, waxaa noo haray dahaaradii. Markaad rabtid inaad samayso oo dahaaro qaadatid, waxa lagu dahaaro qaataa jiro, waxa.
Lagu dahaaro qaato oo xadaskiina lagu rafaco, najaasadiina lagu suuliyo ayaa jiro. Oo maxay yihiin? Waa biyaha, almaa waa biyaha wey. Asal waxa najaasada suulin karo oo lagu dahaaro qaatahay waa biyo. Haddii biyo la waayo, turaabta iyo carada bedel ka noqonaysa, waa tayamumkii, waa noo iman doonaa. Waliajli dalika marka mu'alifkii markuu dahaaradii ka hadlo biyihii ku xijiyey, biyihii lagu dahaaro qaadanayay ayuu ku xijiyey. Marka waa baabulmiyaha, marka baabulmiyaha baa joognaa, kii biyaha. Wuxuu yihi marka musanifku: almiyaahu halaaatun tahuurun laa yarfacu alxadatha walaa yuziilu annajasa altaari'a gayruhu. Dib haddaan idiin celiyo, waxaan ku bilownay markii hore qidca oo mucayano matniga inaan akrinay intaanan sharxa gelin. Marka waxaan markaan akrinayay macaanidan dhowrayay, intii macnaheedu isku xiran tahaba waan akrinayay, waa ku istaagayay. Jumladii kaloo macnaheedu isku xiran yihiinna haddana waan akrinayay, waa ku istaagayay. Saasaan u waday akrintayda. Marka meelahan ku istaagayo waa muraacaatan lilma macnaha inta isku xiran. Hadda marka biljumlada la fariiso, u fiirso: almiyaahu halaaatun tahuurun laa yarfacu alxadatha walaa yuziilu annajasa altaari'a gayruhu. Intaas waa macno isku xiran. Intaasaan markaa fasiraynaa, in intii isku xiranaa mar baan fasiraynaa. Biyaha lagu dahaaro qaadanayo musanifku saddex buu u qaybiyey, laakiin hal qaybo keliya hadda noo sheegay. Labadii qaybood oo kale gadaalay ka iman doontaa. Qaybtuu noo sheegay waxaa weeyaan tahuurun. Qaybtuu noo sheegay waxaa weeyaan tahuurun, waa qaybta koowaad. Labada qayboodna gadaal bay ka iman doontaa. Tahuurun, kitaabka intaan ku dhex jiro kelimaad isku mid ah laakiin shaqalku waxyay ku kala duwan yahay baan arki doonaa. Tahuur oo ta'da la fadxiyo, korna loo yeelo, iyo tuhuur ta'da la godo iyo ha'daba waan arki doonaa. Waxaa la mid ah waduu iyo wuduu. Waduu wowga la kordhigo iyo wuduu wowga la godo waan arki doonaa. Macaanidu way kala bedelmaysaa. Marka tahuur kii la yidhaahdo, tahuur waa biyaha, wasfi iyo tilmaan biyuhu leeyihiin waaye, biyaha laga hadlaya markaas. Laakiin tuhuur oo ta'da la godo markii la yidhaahdo, waxaa laga hadlayaa ficilka dahaaro qaadashada ah, ficilka dahaaro qaadashada ah baa laga hadlayaa. Wuduu markii la yidhaahdo, wowga la fadxiyo, waa biyaha lagu weyse qaadanayo. Wuduu oo wowga la godana waa weysada nafteeda. Saas marka u kala ogaada. Hadda marka waxaa noo taala tahuur. Tahuur waa biyaha, biyo tilmaan gooniya leh, oo tilmaanteedu waa maxay? Daahirun daatihi mutahirun ligayrihi, saasay culimmadu yidhahdaan. Tahuurku biyuhu sidooda daahiray u yihiin, ayagu ma nijaasaysna, haddana waxay dahirayaan waa lagu dahaaro qaadan karaa. Xadaskiina waa isku rafacee, najaasadiina waad isaga mayree. Waana biyaha asalkoodu waa saas, aslulmaa waa saas. Tahuur markii la dhaho, daahirun fii nafsihi mutahirun ligayrihi, saasaad ku fasire. Tahuur naftiisana daahir uu yahay, ay fii daatihi, mutahir ligayrihi, keyrkiina waa dahiraya. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa tahuur, ta'da la fadxiyo. Altahuuru, altahuuru shatru liimaan. Maaragta? Soo maaragta?
Aw altahuuru, xadiiskaas altahuuru buu ahaa, altahuuru shatru liimaan. Nacam, tahaaro qaadasho taadi waa binay, laakiin hadda tahuur markaan dhahno waa biyahaas wasfigaa iyo tilmaantaa leh, ayagu daahirka ah waxna dahiraya. Laba nooc oo kale biyaha jirto marka oo gadaal looga iman doonto. Nooca labaad isagana waxaa la yidhahdaa daahir. Kani tahuur uu ahaa, nooca labaad waa daahir, isna waa biyo, waa tilmaan gooniya leh. Biyahaasi daahirun fii nafsihi, fii daatihi, naftooda daahiray yihiin, laakiin laa yutahiru gayrahu, gayrkii ma dahirayo. Yani lagumana qubaysan karo, lagumana weysaysan karo. Haddaad ku qubaysatana kaa rafaci maayo, xadathna laguma rafaci karo, najaasana laguma mayri karo. Huwa daahirun fi nafsihi, laakin laa yutahiru gayrahu. Waa noo iman doonaa, waa qayb labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan annajis, almaau najis, biyaha najaasoobay. Biyaha najaasoobay ayaguna waa noo iman doonaan. Hadda markaa tahuurkan ayuu hadalkiisa kusii dheeraanaya. Almiyaahu halaaatun, biyuhu waa saddex qaybood wey. Kan koowaad waa maxay? Tahuurun wey, waa tahuur, waa midkaanu niri aldaahiru fi daatihi almutahiru ligayrihi, waa midka naftiisana daahirka u ah, gayrkiina dahiro, xadaskii iyo najaasadiibaa rafacaya, xadaskiina rafacaya, najaasadiina zuulinayo. Sidaas darteed marka ku yidhi laa yarfacu alxadatha, xadaska ma rafacayo, walaa yuziilu najasa, najaasadana ma zuulinayo, najaasadaasoo adtaarica soo korortay, soo korortay, gayruhu ay gayra hada almaa, biyahan dahuurka waxaan ahayn xadathna ma rafacaan, najaasana ma zuuliyaan. Macnaha muxuu ka wadaa? Labada qayboodoo dambe oo biyaha oo daahirka iyo najiska ah, maaragta, laa alxadath walaa yuziilu najis, xadathna ma rafaco, najaasana ma zuuliyo. Keliya oon waxa lagu dahaaro qaadan karaahi waa noocan dahuurka ah bas. Saas u ogow, labada kale gadaalay noogu iman doonaan. Ayagu xadathna ma rafacaan, waxa weeyaan maaragtay najaasana ma zuuliyaan. Qaybinta biyaha marka uu qaybiyey faa'iidaday noo leedahay waa maxay? Faa'iidada ay noo leedahay waxaa weeyaan inaan kala garanno biyaha dahaarada lagu dahaaro qaadan karo iyo waxaan lagu dahaaro qaadan karin. Haddaadan kala baran, waxaa laga yaabaa biyo aan lagu dahaaro qaadan karin oo dahaara ku xasilaynin inaad moodid inay dahaara ku xasilayso ood ku kaaftoontid oo hawahan dahaarana aadan haysan. Inayna taasi kugu dhicin awgeed buu sheikhu noogu kala qaybinaya. Ayib, hadda walaa yuziilu najaasa taari'a, annajisa taari'a buu yiri. Marka najaasada taari'a ee soo kororta, najaasada taari'a ee soo kororta maxaa loola jeedaa? Yacni najaasadu waxay ku timid shay daahir ah, jasadkaagu waa daahir, hadday najaasa ku taabato najaasadaasi waa najaasa taari'a. Maradaadu waa daahir, hadday najaasa gaarto najaasadaasi waa daahir. Marka ataari'a waxaa loo jeedaa waa nijaaso ku soo korortay maxal daahir ahaa. Jasadkaagu daahir u ahaa, nijaasa ku dhacday, hadihi nijaasa taari'a. Maradaadu daahir ay ahayd, nijaasa ku dhacday, hadihi nijaasa taari'a. Makaankaad ku tukanaysa daahir u ahaa, nijaasa ku dhacday, hadihi nijaasa taari'a. Wa hadihi nijaasa taari'a, najaasadaas lagu magacaabo najaasa taari'a shiikhu uu leeyahay, fuqahada waxay u yaqaanaan annajaasatu alxukmiya. Annajaasatu alxukmiya waa mustalax oo fiqiya. Najaasada zuulaysa wa hadihi annajaasa alxukmiya. Ayib, fiihi najaasa thaniya, nacam, fiihi najaasa ismuha najaasa alcayniya, shay cayntiisu ay nijaasa tahay kulligiis, fahada laa yadhur aslan, maba dahaaroobaba. Masalan najaasa alcayniya waxaa ka mida eyga. Eygu waa najaasa cayniya najaasadiisu.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inaad la yaabtaan oo meelaha aad joogtaan eeyaha waa layska wadataayo, waa layska salsalaaxdaayo, sariiraha korkoodu dadka maaragtay muxuu ahaa ayuu la seexseexdaayo, ayagoo dadka wataayo aad arkaysaan oo ay dhundhunkanayaan, afka ka dhundhunkanayaanoo laga yaabo inuu sankiisa iyo afkiisii iyo jirkiisii u cafarsado aad aragtaan. Haddii jirka daahirka nijaasadiisu ku timaado way daahiroobaysaa, laakiin 7 jeera la dhaqaa oo mid carro tahay. Laakiin eyga haddaad tirahda waa dhaqayaa, eygaa tira waa dhaqayaa, waa daahirinaya, daahiroobi maayo. Weli haddaad ku dhamay haddaad daahir ma noqonayo, daahir ma noqonayo. Waa qof yiri oo kale saxaraan mayri, saxara haddaad mayrto weligaad ma daahiroobi? Maya. Saxaradii nafteedii inaad mayre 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 ma daahiroobayso. Marka shayga cayntiisu ay najaaso tahay, annajaasa alcayniya, daahir ma noqoto, ma daahirowdo. Najaasada daahiroobaysa waa najaasa alxukmiya, waa najaasada ku timaada maxal daahira ee la mayrayo. Marka najaasadaas daari ah ee najaasa alxukmiya waxa daahirin karaahi waa biyahan dahuurka bes. Ama labada qaybood oo kale biyaha oo kale ah, daahir iyo najis, midna wax ma daahiriyo, midna wax ma daahiriyo. Ayib, hadda wuxuu gelayaa sheikhi marka wuxuu yidhi: fain tagayara bigayri mumaazijin ka qitaci kaafuurin aw duhnin aw milxin maa'iyin aw sukhina binajisin kuriha. Hadalkan macnihiisu muxuu yahay? Hadalkan macnihiisu wuxuu yahay biyihii hadda aan soo sheegnay oo dahuurka ahaa oo naftoodana daahirka u ahaa, keyrkoodna daahirinayay, ayaa laba qaybood noqonaya, laba qaybood bay noqonayaan. Okay, bismillah. Marka waxaanu nidhi walaa yuziilu najasa taari'a gayruhu. Annajasu taari waa najaasada maxalla oo daahirka ku timid. Wahuwa albaaqi calaa khilqatihi, halkaasaan ka boodnay. Wahuwa albaaqi calaa khilqatihi. Biyihii marka hore wuxuu kusoo yidhi tahuurun laa yarfacu alxadatha walaa yuziilu najasa taari'a gayruhu. Wahuwa biyaha saasihina albaaqi calaa khilqatihi, waa biyaha ku baaqiga ah abuuristii Ilaahay uu abuuray, abuuristii Ilaahay uu abuuray. Almaau tahuur waxa weeyaan almaau albaaqi calaa khilqatihi, khilqadii Ilaahay ku abuuray, yani cala sifatihi alati caleyha, sidii Ilaahay ku abuuray ay biyaha iskama ima oo waxba isa bedelin, kii iyo midabkii iyo urkii isma bedelin, ama waa xukman oo way isbedeleen, laakiin isbedel wuxuu dhimaya maaha. Way isbedeleen, laakiin isbedel wuxuu dhimaya. Marka waxay ku yihiin markaas xaqiiqada ahaa oo baaqi calaa khilqatihi ahaa ayay ku xugun yihiin. Marka halkaa markaan marayno, marka wuxuu yidhi: fain tagayara bigayri mumaazijin kaqidaci kaafurin aw duhnin aw milxin maa'iyin aw najisin kuriha. Hadalka macnihiisu waa maxay? Biyaha tahuurka ah oo albaaqi calaa khilqatihi ah xaqiiqatan, taa shaki kuma jiro, ima xaqiiqatan yani caasidii Ilahay waa abuuray baaqi ku yihiin, kuwaas inay dahuur yihiin oo lagu dahaaro qaadanayo wax shakiyi kuma jiro. Amaba ma ahee isbeddela biyihii ku yimid oo waxbaa iska bedelay urkoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii, laakiin isbeddel wax u dhibaya maaha oo waa lagu dahaaro qaadan karaa, maa zaaluu inuu dahuur yahay biyahaas. Marka saasoo kale darajaad weey. Qayb darajada koowaad, biyo lagu dahaaro qaadan karo oo qaadashiisa lagu dahaaro qaadanayo aan wax shakiya ama waswaasa aan laga qabin, wax waswaasa ama shakiya aan laga qabin, waa qayb. Wahada huwa alaslu, wa aslu lmaa. Qayb kalaa jirto, waa lagu dahaaro qaadan karaa, Waa yihiin biyihii, daahirun fii nafsihi wa tahuurun ligayrihi, keyrkiina wuu daahirin karaaye, laakin fi nafsi fiihi shay, naftaa xoogaa waswaaska qabta, sibaa loo nacayaa. Waswaaska naftuna hadda min shaksin ilaa shaksin way kala duwan yihiin. Hadda culamada laga hadlayaa, culamada qaarkood ba waxay leeyihiin fii nafsi minhu shay, xoogaa naftayda waxbay daahir waa yihiin, waa ogolahay inay daahir yihiin, mudaahirna yihiin ligayrihi, laakiin intaan biyo kala heli karo oona nafteyda waxba ka qabi karin, ayaga gadaal iga mari, saas oo kale wey. Marka waxay ka isticmaaleen kuriha, waa la kahday, waa la nacay, xoogaa naftaa diiday, naftaa diiday. Way dahirayaan haddii lagu dahaaro qaato, laakiin naftaa xoogaa diiday baa ku jira. Inta marka naftu diidow rabaa inuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: fain tagayara bigayri mumaazijin ka qitaci kaafuurin aw duhnin, nacam, aw bimilxin, bigayri mumaazijin aw mumaazijin ayaa ku jirta, bigayri mumaazijin aw mumaazijin, oo maxaa musaaja ka milxin oo kale, bimilxin aw bimilxin maa'iyin aw sukhina binajisin kuriha. Afar shay buu sheegay, afar shay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi afartaas arrimood hadday biyuhu isku bedelaan, afar arrimood hadday biyuhu bedelmaan, midabkoodii ama urkoodii ama dhadhankoodii ay bedelmaan, dahaaranimadii way wataane, xooga naftaa diiday, kuriha. Afartu waa maxay? Fa in tagayara, biyihii dahuurka ahaa hadday isbedelaan, biyuhuna saddex bay isku bedelaan sidaan hadda u sheegnay, ama dhadhankoodaa bedelma, ama urkoodaa bedelma, ama midabkoodaa bedelma. Fa in tagayara, hadduu bedelmo, hadduu isbedelo biyihii baa laga hadlayaa, bigayri mumaazijin ay bishayin, shay ay isku bedelaan, shaygaasoo hayru mumaazijin, shay biyaha ku milmaya aan ahayn, oo muxuu noqon karaa? Ka qitaci kaafuurin, sida go'yaal, go' yaroo la googooyey, qidcada waa go' yaroo go'ay, go' yaroo la googooyo, geedka kaafuurka la yidhaahdo, maadada kaafuurka la yidhaahdo, oo googo mida hadday dhex galaan oo biyuhu saas isku bedelaan, aw duhnin, ama dufan, dufankaasi ama ha noqdo subag ama ha noqdo saliid ama waxa noqdo ha noqdee, duhnin, dufan ay isku bedelaan, labadaasi waa wax aan biyaha ku milmaynin waaye. Subaguna kuma mil, dufankuna kuma milmo, kaafuurkuna kuma milmo. Ama ay isku bedelaan shay kale oo biyaha ku milmaya laakiin milix ah, milixa weliba biyaha laga sameeyey, biyaha ka yimid, milix markiisi hore biyo ka yimid oo ku milmo biyihii macaanaa, ama sukhina binajasin, ama biyo la kariyey oo lagu kariyo, dab looga dhigay, lagu shiday shay najaaso ah, shay najaaso ah baa dabkii lagu shiday, laakiin biyihii ayagoo weyl ku jira baa dabkii lagu kariyey. Intaas hadday biyuhu isku bedelaan, kuriha, waa la kahday in lagu dahaaro qaato. Laakiin haddii lagu dahaaro qaatana dahaaradii waa saxiix. Idan marka laba nooc buu noo sheegay, dhowr nooc, yani biyihii ayagoo daahira oo waxna dahiraya baa la kahday in lagu dahaaro qaato. Sababtuna waa maxay? Biyihii baa isbedelay. Maxay isku bedeleen marka? Waxay isku bedeleen shay daahira oon najaasayn baa biyaha ku dhacay oo bedelay. Shaygaas marka ku dhacaya biyaha labau noqon karaa: inuu yahay shay biyaha ku milmaya iyo inuu yahay shay aan biyaha ku milmayn. Aan ku hormarno midka aan biyaha ku milmayn.
Laba tusaale noo soo qaatay. Kaafuur, kaafuurka ma aqaano anugu, ma arag, laakiin culummadu markay fasirayaan waa maado udgoon horta oo udug leh, qabowna leh oo wax qaboojisa. Marka kaafuurka markii biyaha lagu daro, laba arrimoodba wuu bedelayaa biyihii. Udugii waa bedelayaa, dhadhankaniina bay dhici kartaa. Qabowgiina waa bedelayaa, biyihii waa qaboojinayaa. Kaasoo qabowga biyuhu waxba ma dhibo, ee waxaa wax dhibaya waa udugii. Kaafuurku waa saas, kumana milmo oo waa qoryo miya, ma adri, mashaarif waxay tahay. Wax ku milmaya ma wax ku milmaya, wax qoryo camal oo kalaa weeye, biyuhu kuma milmayo. Waxaa kaleeto haddana tusaale soo qaatay dufanka. Dufanku inkastuu saa'il yahay oo dareero uu yahay, haddana biyaha kuma milmo, korkuu fuulaa. Dufanku biyaha kuma milmo. Haddaad maantana ku milmaagtid ood ku dhex qasid, ku dhex qasid, kor uu soo baxaa, korkuu imaana, kuma milmo dufanku. Marka waxaa weyaan biyaha urkoodii wuu bedeli karaa, midabkoodiina waa bedeli karaa. Labadaa shayba waa laba shay oo daahira. Biyaha haddii ay bedelaan, biyaha daahirnimadoodii waxba uma dhibin, ilaa isna waa daahir, biyuhuna waa daahir, isna waa daahir. Dahuuriyadoodii in wax kale lagu dahiri karana waxba uma dhibine, laakiin naftii culamada qaarkood baa xoogaa diiday. Saas uu leeyahay. Marka kuriha loo yidhi. Wuxuu kaloo tusaale u soo qaatay almilxu lmaa'i, milixa biyaha ka samaysan. Milixa haddii biyaha lagu daro waa ku dhex milmaa. Waxyaalo badan baa biyaha ku dhex milma, waxyaalo badan ayaa biyaha ku dhex milma. Marka waxyaalaha kale midna waa u dhigi doonaan, waa arki doonaa, waa doonaan. Milixa uu soo qaatay almilxu lmaa'i, milix asalkiisa biyo ka yimid, sida biyaha badda oo kale milix baa laga sameeya. Milixaas haddaad biyo ku dartid ku milmi, ku dhex baabi'i, laakiin biyaha dhadhankooda waa bedelayo. Biyihii hadda macaanaa markii milixa lagu daray way dhanaanaadeen, way dhanaanaadeen. Waxa dhibi maayo oo waa daahir milix, biyuhuna waa daahir, dhanaankuna waxba uu dhibi maaye, laakiin culammada qaarkood ayaa naftoodu karihad, way kahatay. Marka inuu marka shiiku noo sheego waa khasab. Waxaa kaloo jira qabow baa jira. Biyahaad rabtaa inaad kululaysatid. Hadda waagii hore baadiya la joogi jiray, xaabo iyo waxbaa la shida jiray. Meelaha qaarkood waxaa jira aadan xaabo iyo qoryo midna aadan ka helayn. Xoolaha saaladooda la soo qaadayaa asa la shidan jiray. Xoolaha la cuno marka hilibkooda iyadoo dhib ma leh saaladooda shidashadeedu, sababta tahay culamada waxay isku haystaan ma daahira mise waa najaaso. Laakiin dameeraha oo kale ka soo qaad, dameeraha hilibkoodu waa xaaraan, sida xoolaha la cunoo kale maaha. Iyada shaki kuma jiro, khilaaf kama jiro saaladoodu inay najaaso tahay. Marka saalada dameerada, dameerka saaladiis oo qallashay baa inta lasoo qaataa la shidanaya, dab lagu shidanaya oo qorya laga dhigaya, xaaba laga dhigaya. Dabkiibaad biyo ku kululaysatay. Marka aragta saaladu biyihii ma gelin, saaladu dabkii lagu shida lagu kululeeyey, biyaha waxba u dhibi maayaan, biyuhu ma nijaasoobin, waa daahir, ila weelay ku jiraane, waa daahir, waxna way daahirayaane. Culamada qaarkood baa xoogaa naftoodu diiday, biyo saala dameer lagu kariyey seed ugu weyse qaadane ama ugu dahaaro qaadane. Marka karaahadu intaasay ka timid. Intaa shay haddii biyaha bedelaan, hadday biyaha bedelaan, waxa weeyaan waa lagu maaragtay, waa daahir, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Laakiin kuriha, waa la kahday, bacdu ahli lcilmi waa kahdeen. Haddii lagu dahaaro qaatana dahaaradu waa sax. Taasna waa la fahmaan umalanaya. Aan mar kale ku celiyo: fain tagayara, hadduu isbedelo, waa biyihii, ay tagayara almaa, biyihii hadduu isbedelo, bigayri mumaasijin, ay bishayin, shayna uu isku bedelo, gayri mumaasijin, Mid ku milmaya kayrkii ah, yani shay aan biyaha ku milmaynin, sida ka qitaci kaafuur, kaafuur googo'iisoo kale, qidac yaroo la googooyey baa biyihii ku daatay, biyihii ka dhexgalay, urkii biyahay bedeleen. Aw duhnin, ama dufan, dufanka wuxuu ahaadaba maaragta, mid la cuno iyo mid lagu subkadaba baa ku daatay biyihii, labaduba biyihii way bedelayaan. Aw milxin, bimilxin maa'iyin, milix asalkiisu biyo ahaa oo biyihii macaana lagu daray oo ku dhex milmay. Aw sukhina binajasin, ama biyihii lagu kariyey dab lagu shiday shay najis ah, sida hadda saalada dameerkoo kale baanu sheegnay, aan tusaale soo qaadnay, shay najis ah biyo lagu kariyey, shay najis ah dab laga shiday biyihii lagu kariyey, intaas biyihii saas ah kuriha, waa la kahdaa. Laakiin haddii lagu dahaaro qaato, dahaaradii waa saxiix. Wain tagayara bimuksihi aw bima yashuqu sawnu lmaai canhu min naabitin fiihi wa waraqi shajarin lam yukrah. Jumladii hore hadda waxaan ka soo fahamnay biyihii isbedelay oo shay daahira isku bedelay, ashyaa daahiraada qaarkood isku bedelay, in la kahday. Biyo kastoo shay daahira isku bedelo masaasaa loo kahanaya? Maya, kuwa aynan culummadu kahan oo si caadi ay u isticmaalaynaa jiro, isagoo isbedelay haddana shay daahirana isku bedelay. Oo maxay yihiin? Waa kana. Wain tagayara, hadduu biyihii isbedelaan, bimuksihi, nagaadiga iyo ku jiritaanka meesha ay ku jiraan waktigeedoo dheeraaday awgeed, bimaa shay ay isku bedelaan yashuqu uu dadka dhibayo sawnulmaa'i canhu, inay biyaha ka dhowraan ay ka ilaaliyaan, oo min naabitin fiihi, shay biyaha ka soo dhex baxay ah, wa waraqi shajarin, geed baa ku ag yaallay warqadihiis caleentiisii oo soo daadatay ah, lam yukrah, lama kahdo. Markaas biyihii laba arrimood mid ka mid ah hadday isku bedelaan oo labada arrimoodna ay daahir yihiin, karaahadii aan soo marnay ma jirayso, sida kuwii caadiga ahaa oon khilqadoodii ku baaqiga ahayn waxba isbedelin oo kale ay la mid yihiin. Ila maadaama soo jumladii hadda ka horreysay oo ka soo hadlay biyo isbedelay oo shay daahira isku bedelay, daahirahoo oo waxna dahiraya ayaguna daahir ah, laakiin la kahday, maadaama uu ka soo hadlay, si aan u qaadan wax kasta oo biyaha bedel shay daahira ku bedelmaahay in la kahday oo la nacay oo makruuh uu yahay, si aadan u qaadan ayuu marka tan u keenay. Oo wuxuu ku leeyahay ashyaa daahira oo biyaha bedesho aan la kahanaynaa jirto. Maxaa ka mid ah? Biyaha meel waxay kugu jiraan barkad ah, ama waxay kugu jiraan qaliib yar, ceel yar bay kugu jiraan. Biyihii mudday ku jireen, mudday ku jireen biyihii. Maadaamay muddo dheer meesha ku jireen waa isbedeleen, urkooda dhadhankoodii baa isbedelay. Isbedelka saasee biyaha waxba u dhibi maayo, sidoodii bay daahir mudahira u yihiin, lana qaado. Ay isku bedeleen waxaan laga dhigi karin. Marmar baa biyaha waxaa kasoo dhex dhasha waxyaalo cagaaran oo ama geeda ah ama la yidhahdo bax, culimadu fuqahadu ay yihiin, laakiin magac kale aniga aqoon, Soomaali aanan hadda aniga u aqoon. Biyaha iyada dhulka iyo waraha ku jira waa waxyaalo cagaaran oo kasoo dhex baxay oo biyaha korka saaran aad ku arkaysaan, oo cagaar iyo madow isugu jira, xoogaa isugu ramaadi isugu jira, waxyaalahaasa ka soo dhex baxay biyihii, wax laga dahuuri kara maaha. Ma geed baa ku ag yaalla, geedka caleentiisiyaa ku daadatay biyihii, caleen badanaa ku daadatay, ku daadatay, ku daadatay, biyihii waa isbedeleen midabkoodii. Umuurahaas oo idil Isbedelka ku yimaado biyaha ku yimaada, waxba biyaha u dhibi maayaan, lama kahdo. Saas ugu ogow. Oo in tagayara, hadduu isbedelo, ay ilmaa ogaada biyihii hadday isbedelaan, bimukhihi, nagaadigiisa iyo ku jiritaanka ay mawdican ku jiraan oo aada u dheeraaday sababta ay isku bedelaan. Barkad bay kuugu jireen, aashuun bay kuugu jireen, ceel bay kuugu jireen iyo war meesha rabaan baa ku jireen, mud bay ku jireen, biyuhu meesha fadhiyeen, way isbedelayaan, urkooda iyo dhadhankooda way isbedelaan. Aw ama maahee bimaa yashuqu sawnu lmaai canhu, aw bimaa shay bay isku bedeleen yashuqu uu adkaanayo, dhib noqonayo, sawnulmaai canhu, in biyaha laga ilaaliyo. Waxay dhib tahay in biyaha laga ilaaliyaba. Oo maxaa ka mida waxaas? Min naabiti fiihi, wax biyaha kasoo dhex dhashay, ila biyaha dhulay ku jiraan, dhulkiibu kasoo dhashay biyaha dhexdoodii, kama ilaali kartid. Wawaraqi shajarin, ama geed meesha ku yaalla caleentiisaa ku daadatay, kama dheewi kartid, waa dhib inaad ka dhaysaa. Ayay isku bedeleen sababtoodii. Lam yukrah, kuwaas lama kahdo. Qaybtii hadda aan soo marnay oo la kahanayay waxba kuma jiraan. Halkaan marka wuxuu ka galay wain istucmila fi tahaaratin mustaxaba, waa masalo kale oo lagu magacaabo almaa lmustacmal. Insha Allahu tacaala beri ayaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Darsiga iyaga maanta marka khulaasadiisii haddaan dib ugu noqono, shiikhu wuxuu ka hadlay tahaarada macnaheedii. Tahaarada macnaheedii waxaa la iska daahirinayana waa laba arrimood: rafcu lxadath iyo isaalatu najaasa. Waxaa xadafka rafaca najaasada zuuliyaana waa biyaha. Biyihii saddex buu u qaybiyey. Hal qayb buu noo sheegay, qaybihii kalena waa noo iman doonaa. Qaybihii marka haddaanu ku noqono, almaau tahuur, taada la fadxiyo, almaau taahir, almaau najis, saddexdaas waay. Almaau taahir walmaau najis gadaalay ka iman doontaa. Darsiga iyaga caawa wuxuu ku saabsanaa almaau tahuur, biyaha iyagu naftoodana daahirka u ah, waxna lagu daahiri karo. Waxay u qaybsamaan marka, waxay u qaybsamaan wax lagu dahaaro qaadan karo, wax nafta iyadoon waswaas iyo karaaha ku jirin, nicitaan iyo waswaas naftu ayna waxba ka qabin, asal oo ah biyaha baaqiga ku ah khilqadii in ku abuuray, iyo biyo xoogaa naftu wax ka qabto, hadday yihiin nafta xoogaa yar wax ka jiraanoo waa la kahday. Waa biyaha isbedelay, shay daahira bayna isku bedeleen, shay daahira ayayna isku bedeleen. Midabkoodii baa bedelmay, ama dhadhankoodii baa bedelmay, ama urkoodii baa bedelmay, shay daahir ahna bedelay. Shaygaa daahirka tusaalayaal buu noo soo qaaday. Shay aan biyaha ku milmi karin sida kaafuurka iyo dufankoo kale, iyo shay ku milmaya sida milixa ma biyahoo kale, milixa biyaha asalkiisa ka yimid oo kale, iyo biyihii lagu kariyey lagu shiday shay najaaso ah. Intaas ayagoo daahir ah daahiraya haddana naftaa diiday cinda bacdi ahli cilmi. Maadaama tagayurkaas uu ka hadlay ayuu markaa haddana wuxuu daba dhigay ashyaa biyihii ay isbedeleen, shay daahirana ay isku bedeleen, oo nafta ayna waxba qabin in lagu dahaaro qaadato, laguna dahaaro qaadan karo, nafta ogolahay. Waa biyaha waxa weeyaan muddo ku jiray ceelka, saa darteed isku bedelay, caleenkay ku daadatay, inta wada daahir. Darsiga iyagii marka maanta intaas ayuu ku wareegayaa. Haddaan fursad u helno, darsi kasta markaan bilaabayno kii hore waxba iska weydiin doonaa intayn aynaan bilaabin masaa'ilka ra'iisiga, si anagoo ku fiirinayna bal dadku inay fahmeen iyo in kale maaragta. Marka haddii su-aalaadkaas oo kale idinku yimaadaan, yayna xaraj noqonin haddii hor gasho.
Inkastoonan gabdhaha ismaqlin oonan ka maqlin, laakiin waan doonaa insha Allahu tacaala. Darsi kasta markaan bilaabayno, kii hore waxbaan iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan iska weydiinaynana waa intaa hadda yar aan marna soo khulaasaynay, marna aan si mufasala aan uga hadalnay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Qasadkan ka leenahayna waxaa weeyaan inaanu aan ogaano inaan fahamnay masaa'ilkii laga hadlay oo sheikhu uu ku hadlay. Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yucallimana ma yanfac, an yucallimana yanfacuna wayanfacana bima callamana, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.